Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta wada sida tooska nooga daawanaysa, halkani waa Magan Media. Aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Kusoo dhawaada warkeenna habeennimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna hadduu Eebbo weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid a dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay burburkii kadib ku dhawaaqday inay la soo degtay hubka noocyadiisa kala duwan. Laamaha ammaanka ee waddanka Kenyana waxa ay ku dhawaaqeen inay qabteen shakhsiyaad ka soo jeeda waddanka Tanzania, kuwaasoo doonaya inay gudaha u galaan waddanka Soomaaliya si ay ugu biiraan kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykankana waxa ay si adag uga soo horjeedsadeen dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wararkaa daawan doontaan hadduu Eebbo weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid a komishinka doorashooyinka ee Somaliland oo ku dhawaaqay wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha Somaliland oo muran badani uu ka taagnaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteenna wararka fiidnimo ee saaxiibayaal. U diyaar garooba, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato baraha aan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale YouTube inaad rukmato si aad ula socoto warbixinada iyo dhacdooyinka kale halkaasi aan kusoo gudbino. Aan ku bilownay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xuseen Sheekh Macalin ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya burburkii kadib markii ugu horreysay ay soo iibsatay hubka noocyadiisa kala gedisan, iyadoona dhowaan Qaramada Midoobey ay sheegtay in cunaqabatayntii saaray dowladda Soomaaliyeed laga khafiifiyey. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu dhinaca kale sheegay in tallaabadan looga dan leeyahay ee dagaalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya isugu diyaarinaysa wejiga labaad ee la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ku sugan Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa helay hub culus oo lagu caawinayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xuseen Sheekh Cali ayaa warbaahinta u sheegay in dowladdiisu ay soo iibsatay qaybo ka mid a hubka, halka qaar kalena ay ku deeqeen hay-ado la shaqeeya oo uusan magacaabin. Hubka ayaa sida laga soo xigtay Xuseen oo faahfaahin kooban bixiyey waxa uu isugu jiraa madaafiicda loo yaqaano 120 mm, qoryaha lidka diyaaradaha ee sidoo kale loo yaqaano ZU 23 iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Isagoo hadalkiisa sii wata, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa caddeeyey in diyaaradaha qumaatiga u kaca loo adeegsan doono daadgureynta dhaawaca, balse sidoo kalena ay ka qayb qaadan karaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Tobanaan sano Soomaaliya waxaa saareyd cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay, taasi oo xadiday awoodda dowladda inay soo iibsato ama ay hesho hub culus. Xuseen Sheekh Macalin oo aan kala cadaynin tirada diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ay dowladda Soomaaliya heshay ayaa tibaaxay in hubkan cusub uu wax badan ka bedeli doono dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Bisha Disembar ee nagu soo aadan ayuu dabal ka qaaday in magaalada New York ee dalka Maraykanka uu ka dhici doono shir deeqbixiyaasha caalamku ay dhaqaalo ugu ururinayaan laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Lix waddan oo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar iyo sidoo kale waddamo ka tirsan Midowga Yurub ayuu ka shanqariyey inay ka wada shaqeynayaan kulankaasi. Hadalka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili lagu wado inuu dalka Soomaaliya ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu daafuri doono gobollada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Komishinka doorashooyinka ee Somalilandna waxa uu maanta ku dhawaaqay xilliga la qabanayo doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland iyo sidoo kale tan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasi oo khilaaf weyn uu ka taagnaa sanadihii ugu dambeysay. Komishinka doorashooyinka oo war qoraala soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in sanada 2024-ka dabayaaqadiisa la qaban doono doorashada madaxweynaha, halka sanadkan bisha Disembar 2023 la qaban doono doorashada ururada siyaasadda si loo soo saaro saddex urur siyaasadeed ama saddex xisbi mucaarad oo dabcan Somaliland ku tartami doona doorashadeeda muddada 10-ka sane ee soo socota. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in doorashada ururada siyaasadda ay ku tartamayaan la qabanayo 28-ka Disembar sanadkan 2023-ka. Waxaa ku tartamaya saddex xisbi ee hadda jira: Kulmiye, UCID iyo Wadani, iyo dhammaan ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliyay sida ay usoo baxaan saddex urur siyaasadeed ee dowladda Somaliland yeelanayso muddada 10-ka sana ee soo socota.
Komishinka doorashooyinka ayaa sidoo kale sheegay in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa la qaban doono bisha Noofembar 13-keeda 2024-ka, oo ku eg labadii sane ee loogu daray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Go-aanka ay Komishinka Doorashooyinka Somaliland maanta ku dhawaaqeen ayaa ka dambeeyey kadib kulamo iyo sidoo kale wada tashiyo ay maalmihii u dambeeyey la yeelanayeen daneeyaasha siyaasadda sida xisbiyada, ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale madax dhaqameedyada Somaliland. Doorashada madaxweynaha Somaliland ayaa ahayd in la qabto bishii Noofembar sanadkii 2022 ee aynu soo dhaafnay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in doorashadiisa ay ka horeyso tan xisbiyada siyaasadeed, kadibna la qabanayo tan madaxweynaha. Arrintan ayaa keentay in aqalka guurtida Somaliland ay muddo 2 sano ah xilka u kordhiyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, waxaana arrintaasi si adag uga hor yimida xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale Wadani, oo sheegay in doorashada madaxweynuhu wakhtigeedii la gaadhay, sidoo kalena ay muhiim tahay in la qabto doorashada madaxweynaha, kadibna la aado doorashada ururada siyaasadda si loo soo saaro saddex xisbi qaran, sida ay sheegeen. Laakiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay ku eedeeyeen inuu doonayo inuu la soo baxo xisbiyo gacan kurimisa oo uu doonayo in doorashada maamulka Somaliland uu ku boobo. Weli wax wara kama soo bixin dhanka xisbiyada mucaaradka oo ku aadan go-aanka ay maanta soo saareen Komishinka Doorashooyinka Somaliland, balse warar aan helayna ayaa sheegaya inay weli mas-uuliyiinta mucaarad ku doodayaan in lasoo hormariyo doorashada madaxweynaha Somaliland, kadibna la aado midda xisbiyada. Xaaladda Somaliland ayaa ahayd mid aada u xun kadib dagaalo lagu hoobtay oo ay ku qaaday gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo weli socda. Beesha caalamka ayaa cambaaraysa weerarada Somaliland oo beegsaday dad rayid ah, sidoo kalena lagu burburiyo goobaha adeegka bulshada, waxaana loogu hanjabay, sida ay wararku sheegayaan, in cunuqabatayn ay soo hari doonto Qaramada Midoobay. Weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo ee muuqbaahiyaha Magan Media. Anigoo Cabdulqaadir Maxamedna waa idiin waramayaa. Si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka kale ee aan kusoo gudbino barta aan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale YouTube, waxaan mar kale idinka codsanaynaa inaad rukumataan kuna soo biirtaan, sidoo kalena asxaabtiina aad la sii wadaagtaan. Markana haddii aynu aadno dalka Maraykanka, mid ka mid a jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Maraykanka ayaa waxay si weyn uga soo horjeedsadeen dadaalada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku doonaysa inay ku ciribtirto musuq maasuqa baahay ee ku dhex fiday laamaha kala gedisan ee dowladda. Beeshan ayaa waxa ay tilmaantay in dowladdu aysan cadaalad u sameyneynin shakhsiyaadka lagu soo eedeeyey inay lunsadeen hanti dadweyne.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan dad ka soo qayb galay, guddiga, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan laba orey ka idhaahdo walaalkay Cabdulaahi Maxamed Cali, Cabdulaahi Suldaan, xarigiisa. Annagu horta shakhsiyan aniga uma arka xarig, uma arko. Waxaan u arkaa inuu u afduuban yahay shakhsiyaad, inuu afduuban yahay, because qofka waxaa la xiraa marka dembi lagu hayo oo maxkamad la soo saaro, and you're not guilty until proven guilty. So xarig la iska xidho qof oo la iska haysto intaasna aan maxkamad la soo saarin, on top of that, maxaan ku dhahday, aan wax laga soo saarin bayaan ah ama baadhitaan lagu hayay ama, maxaan ku dhahday, he's a suspect. Suspectina gurigiisu u joogi karaa isagoo suspect.
Runtii laba arrimood oo muhiim ah ayaan rabaa inaan yar taabto. Dowladda Soomaaliya ayadoo ku mahadsan inay la dagaalanto arrimaha musuqmaasuqa iyo corruptionka, haddana waxaan isleeyahay hanaanka dowladdu ay u martay agaasima Cabdulaahi iyo xiritaankiisa inuu qaanuunka ka soo horjeedo, sharciga uu baalmarsan yahay. Marka dhinac laga fiiriyo, qofka muwaadinka ah waa la soo eedayn karaa, waa la tuhmi karaa, laakiin inta uu tuhmanuhu yahay, inta dembiga lagu caddaynayo, waa tuhmane, ma aha dembiile, ma aha. Saa darteed nin tuhmane ah in marka hore xilkiisa la qaado ama isagoo ma laga qaadin qof kale loo magacaabo, arrintaa waxay leedahay dareenkeeda, waxayna muujinaysaa in agaasime xilkiisa loo socday laakiin dembi muuqda uusan jirin.
Kow, warbixintu sida ay sheegayso, markii ugu horreysay qaabka loo soo qabtay waa qaabka loo isticmaalo dadka argagixisada. Waa la handaday, gurigiisaa lagu soo weeraray, caruurtiisaa lagu soo weeraray. Arrintaasi arrin sharciga baalmarsa weeyaan ugu horeyn marka ugu horeysa. Qodobka labaad, qofkii isagoo oon caddayn lagu haynin ayaa la soo xidhay. Ha la soo xidho, ma xuma. Haddana waxaa dhacday qofkii isagoon xilkii laga qaadin oo la xisaabtan la samaynin oon caddayn la keenin oo maxkamad la keenin oo wax walba la soo caddaynin baa xilkii haddana qof kale loo magacaabay.
Taasina waxay sii caddaysay tuhunkii ummadda Soomaaliyeed ay qabtay dal iyo dibadba meel walba ay joogto, taasoo ahayd in xukuumaddan Xasan Sheekh oo la filayay khaladaadkii hore inay ka faa'iidaysato inay weli kusii socoto jidkii.
Intaas kadib waxaan u maleyn qorsho gundhigu ahaa ama saldhigu ahaa baa jira halkan isugu imaaday oo ay ugu weyneyd agaasime Cabdullaahi Suldaan, oo sida ay beeshu ama dadka halka ka hadlay ay sheegeen in uu xabsi ku jiro, xabsigaas oon loo marin nidaamka sharciga ahaa. Sida caadiga qofku hadduu dembi galo ama dembiile yahay, waxaa jira process ama tallaabooyin kala horhoreeya oo loo mara ayaa jira. Tallaabooyinkaas oo sharci oon ahayn mid maaragtay qofku siduu isagu doono uu wax u samaysan karo. Qof in la eedeeyo oo dembi lagu soo oogo waa wax caadi ah, adduunka dhan way ka jirtaa. Laakiin qofkii asagoo nidaamkii say u kala horhoreysay aan loo marin inay meesha ugu dambeysay ee xabsi dhigis ah laga bilaabo, waa waxaad moodaa waxoogaa xadgudub dheeri ah baa jira. Sidaa daraaddeed waxaanu kolley soo jeedin lahayn agaasimaha xidhan ee xabsiga la dhigay in maaragtay xorriyaddiisa dib loo siiyo ilaa cadaalad intii la hor keeno lagu helayo caddaymo cad oo xukun maxkamadeed uu xabsi ku tago.
Ugu dambeyntiina, laamaha kala gedisan ee dalkani Kenya ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeysaba ay qabanayeen shakhsiyaad ka soo jeeda dalalka dariska la ah waddankani Kenya ee Tanzania iyo sidoo kale Uganda, kuwaasi oo doonaya inay gudaha dalka Soomaaliya galaan si ay ugu biiraan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ajaaniibta ka soo qorata dalalka dariska ah, iyadoo ay yaraadeen dadka Kenyaanka ah ee ku biira kooxdaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee dalka Kenya. Laba nin oo Tanzania u dhashay ayaa lagu qabtay Gaarisa Arbacadii lasoo dhaafay xilli ay u socdeen inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Waxay ahayd markii saddexaad oo sidan oo kale loo xiro ajaaniib doonayay inay qortaan ku biirista kooxda Al-Shabaab muddo bilo gudahood ah. Tan ayaa muujinaysa sida ajaaniibta doonaysa inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta ay usoo maraan dalka Kenya. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegaysa in tirada dadka Kenyaanka ah ee ku qulqulaya Soomaaliya ay hoos u dhaceen kadib markii ay ogaadeen in lagu khiyaamayo ballanqaadyo lacag ah iyo taageero qoys oo kooxda Al-Shabaab ay u sameyso. Cabdiraxmaan Shaafi oo 25 jir ah iyo sidoo kale Sadaam Jafari oo 30 jir ayaa la xiray 12-kii bishaan aynu ku guda jirno, waxayna labada nin ee u dhashay Tanzania ay wateen buug ay ku qoran yihiin tilmaamo ku qoran luuqadda af Sawaaxiliga oo ku saabsan jidka ay u marayaan magaalada Jilib ee Soomaaliya. Dadkan ayaa laga soo qabtay deegaanka lagu magacaabo Korokora, sida ay sheegeen booliska howlgalka kusoo qabtay. Eedeysanayaashan ayaa sheegay inay u socdeen Soomaaliya si ay ugu biiraan Al-Shabaab kadib markii ay ka qorteen qaab online ah iyagoo ku sugan Tanzania, sida ay booliska u sheegeen. Boolisku waxay sidoo kale sheegeen inay ogaadeen in kooxda Al-Shabaab ay beegsanayso dhalinyarada gobolka, iyadoo dad badan oo aan Kenyaan ahayn ay u safraan Soomaaliya si ay ugu biiraan kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Waxaa la siiyaa habraacyo safar oo ay uga fogaadaan isgaarsiinta inta ay jidka ku jiraan, iyagoo dadka weydiinaya waddada si ay uga fogaadaan in laga shakiyo ama shaki uu abuurmo. Ilaa booliska ayaa sheegay in xiritaankii ugu dambeeyey uu yimiday 2 toddobaad kadib markii saddex kale oo Tanzanian oo lagu kala magacaabo Cabdulshaaf Zubayr Ngare iyo sidoo kale Sheikh Abdalla Juma lagu qabtay isla aagga xadka kadib xogag laga helay dadweynaha. Nin u dhashay dalka Uganda ayaa sidoo kale dhowaan lagu xiray magaalada Liboye isagoo kusii jeeda Soomaaliya. Booliska ayaa sheegay in arrintan ku suurowday wada shaqeyn dhex martay hay-adaha amniga iyo bulshada deegaanka ku nool. Laamaha ammaanka ayaa kordhiyay dabagalkooda iyo baaritaanada, ayagoo muddooyinkii dambe lagu arkayay dad si deg deg ah usoo qabqabtay dhalinyaro u socdaalaysay inay ku biiraan kooxaha argagixisada ah ee ka howlgala Soomaaliya. Qaar ka mid ah ajaaniibta ku biiraya kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya ka dagaalama ayaa loo isticmaalaa isqarxinta, sida ay saraakiisha ammaanka ee Kenya sheegeen. Kenya ayaa dhibano u noqotay weeraro ismiidaamin ah oo galaaftay nolosha dad badan tan iyo markii ciidankeedu soo galeen Soomaaliya sanadkii 2011-kii. Dhinaca kale, maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa Jimcadii lasoo dhaafay 14-kii Julaay waxay xukuntay Maxamed Cabdi Cali oo loo yaqaano Abufida iyo sidoo kale Nuseyb Maxamed Cali oo lagu helay inay la shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab. Laba eedeysane oo kale oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Idriis Xasan iyo Saalax Maxamed Khaliif ayaa la sii daayay kadib markii lagu waayay wax dembi ah.
Wagaag, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka iyo Soomaalida oo si toos uga daawanayseen shabakada Magan Media. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed aan idinla socodsiinayay. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa mar kale, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee soo booqato barahaan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale YouTube, inaad rukumato si aad ula socto wararka iyo dhacdooyinka kale een si maalinla ugu soo gudbin. Mahadsanidin.